Kulan wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka kooban ee telefishinka Hiiraanweyn. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa kamid ah Al-Shabaab oo weerar ku qaaday fariisan ciidamada deegaanka ay ku leeyihiin duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Dagaal u dhexeeya ciidamo maleeshiyaad ah iyo ciidamo uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Matabaan oo isku dhinaca iyo Al-Shabaab ayaa ka socda deegaanka Qorboosh oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dambeeyay kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen ciidamo uu wato gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Matabaan, Ducaale Aadan Cabdi, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal la isku adeegsaday hubabka noocyadiisa kala duwan. Ciidamada la weeraray ayaa ahaa kuwo dhowaan weerarka ku qaaday deegaanka Bacad oo Al-Shabaab saldhig cusub ka sameysteen, waxaana dagaalka ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Matabaan ayaa Hiiraanweyn u waramay.
Wuxuu ka dhacay meel qabno duleedkeeda oo mataqaanaaye dhanka waqooyiga ka tirsan laamiga oo degmada Matabaan ka mid ah.
Yoo u dhexeeyey marka dagaalkaasi?
Dagaalkaasi waxa u dhexeeyey ciidamo dowladda iyo ciidamada oo macawisleyda la yidhaah oo deegaanka iyo Al-Shabaab.
Waaya, marka deegaankan uu dagaalku ka dhacay magaciisa ma nala wadaagi kartaa?
Waa degmada Matabaan.
Waan gartay.
Ha, degmada Matabaan waa.
Waaya, marka ma degmada gudaheeda ayuu ka dhacay dagaalkan mase duleedkeeda?
Waa meel degmada duleedkeeda waaye oo dhanka waqooyiga qoraxnimo ka jirta.
Waan gartay. Maxaa khasaaraha ka dhashay?
Wallaahi khasaaraha ka dhashay saakay qolo walba waxaan u malaynaa aad ugu sakrnado ayaga hadda kolley wax ka dhintaan hal nimaan ka arkay.
Waaya, marka ma ciidamada macawisleyda ayaa dagaalka qaaday mase Al-Shabaab ayaa deegaankaasi dagaalka ku qaaday?
Al-Shabaabkaa soo qaaday saakay dagaalka.
Waan gartay.
Marka dagaalkii habeen dhaweed lagu qaaday oo qabno looga qabsaday, saacadaha looga haastay oo xeel dagaal awgeed aan dib uga soo guranay ayay rabaan inay ka jawaabaan, laakiin khasaare iyo waxay kala kulmeen guuldaro.
Waan gartay.
Marka dagaalkaas hadda meesha ka dhacay, saacadaha waxay ka dambeeyaan haddana waxaa bilaabanayo mid kasii culus oo laysku soo hubdhurtay.
Waaya, marka dagaalkan saaka dhacay khasaaraha dhimashada iyo dhaawac waa imisa?
Kolley anaga xaggeena kolley hadda alxamdulilah wax dhibaataan hadda aan kuu sheego kura waxaasana gaar ma jiraan. Wax dhimashaa hadda meesha ka dhacaane hal shaksi ayaa ka dhintaan ka arka aniga.
Waan gartay.
Ha.
Waaya, marka dhaawac maxaa idin soo gaara marka adinka, maadaama aysan jirin wax dhimashaa?
Annaga Ilaahay waa noo sakiray, alxamdulilah, wax dhibaataa ma qabo. Ciidamada macawisleyda iyo kuwa dowladda iyo kuwa maamulka wax u kala maqan ma laha. Waa loo dhan yahay, waa loo dhan yahay.
Waaya, marka deegaanadii saaka lagu dagaalamay yaa gacanta ku haya oo ku sugan?
Hadda annagaa gacanta ku hayna, hadda meel saakay lagu dagaalamo hadda annagaa gacanta ku hayna.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay muranka siyaasadeed ee ka taagan xisbiyada mucaaradka iyo xukuumaddiisa.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in xisbiyada mucaaradka ay ku tuhunsan yihiin inuu muddaxileedka dheereysan rabo, balse aynu taa sharci ahayn. Isagoo xalay magaalada Ceerigaabo kula hadlay waxgaradka iyo madaxda dhaqanka gobolka Sanaaga ayaa madaxweynaha waxa uu sheegay inuu ka xun yahay dhibaatadii ka dhalatay dibadbixii 9-kii Juun ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxa uu ku waramay sababta keentay in xukuumaddiisa ay mucaaradku u ogolaan weydo inay qabsadaan mudaaharaad nabadoon, sida ay ku doodayaan hogaamiyaasha labada xisbi ee mucaaradka ah. Waraaq raaligelina ayay soo qoreen, waxaana lagu yidhi wayna xanaaqeen oo waxba nooma ogolo oo wayna meemeerinayaan bay dhaheen. Dhibaato ayaan u baahannahay baa ka dhacday, hadday dad ku dhaawacmeen, hadday xirig tahay, hadday buuq tahay, ayuu yidhi madaxweyne Muuse Biixi. Xisbiga ugu weyn mucaaradka Somaliland ee Wadani ayaa sheegay in laamaha ammaanka ay awood xad dhaaf u adeegsadeen taageerayaashiisii dibadbaxayay, ilaa haatanna ay xiran yihiin mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga.
Madaxweynaha ayaa dhankiisa sheegay inuu diyaar u yahay in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka taagan, isagoo intaa raaciyay inay dunida caadi ka tahay in la isku maandhaafo arrimaha doorashada.
Maanta dalka waxaa ka jira buuq badan oo xisbiyada ah. Xisbiyada mucaaridku aad iyo aad bay nooga cabanayaan. Kulmiye haddaan nahay iyo madaxweyne haddaan nahayba, eedo badan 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 bay noo soo jeedinayaan. Intaana qabateenu garanaynahay iyo intana la saarayana Allahu yaclam. Waxaana la saarayo xaq bay u leeyihiin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, doob tuhun baa dilay. Ninka doobka la idhaahdo tuhun baa dila. Ninka mucaaridkaana markuu dibaddaa joogo tuhun baa dilo. Wallaahi wixii baa dowladda walaqdiya madaxweynuhu isku qaatay hadduu idhaahdo. Laba qolada mucaaridka waxay u idhaahdaan, kursi wuu si dheersanayaa oo wuu kororsanayaa oo wuu siyaadsanaya. Horta awooddaa male inaan korsadaan shacabka ogol mooyaane.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo qaabilay danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalalka caalamka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa kulan la qaatay qaar kamida danjirayaasha Soomaaliya u fadhiya dalalka caalamka, isagoo ku adkeeyay in sida ugu wanaagsan ugu adeegaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ay matalaan. Danjirayaasha ayaa madaxweynaha warbixin ka siiyey xaaladaha ay ku shaqeynayaan safaaradaha Soomaaliya ee dibadda iyo jaaliyadaha ku dhaqan daafaha caalamka, iyaga oo sheegay inay si wanaagsan ula macaamili doonaan dalalka ay ka shaqeynayaan. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Balaal Maxamed Cismaan, iyo xoghayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda, Mudane Maxamed Cali Nuur.
Waxaad soo daawateen qodobadii gudaha, bal haatana qodobka dibadda.
Ugu yaraan shan qof ayaa ku dhimatay qarax bamba oo ka dhacay gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya. Qaraxan ayaa ka dhashay kadib markii ciidamada ammaanka ay isku dayeen inay hubka dhigis ku sameeyeen shakhsiyaad la xiray, sida ay sheegeen booliiska Itoobiya. Qaraxan ka dhacay magaalada Dhise ee Isniintii, sida laga soo xigtay ciidamada booliiska ee magaalada. Afar qof oo ay ku sheegeen burcad ayaa la qabtay, waxaana la geeyay saldhigga booliiska ah, balse way diideen inay wareejiyaan hubkii ay wateen. Laba ka mid ah ciidamada ammaanka iyo saddex ka mid ah maxaabiista ayaa ku dhintay qaraxa, kaas oo ay booliiska ku eedeeyeen inay ka dambeeyeen raggaasi burcadka ah. Olole ay mas'uuliyiinta ugu magac dareen howlgalka sharciga ah ayaa lagu xiray in ka badan 6000 oo qof oo ku nool gobolka Amxaarada, waxaana lagu soo waramayaa in iska hor imaad u dhexeeyo ciidamada ammaanka iyo kuwo kasoo horjeeda howlgalkaas inuu ka dhacay deegaano dhowr ah oo ka tirsan Itoobiya.
Guud ahaan beentaas ayaan kusoo afmeerayaa warkiina koobnaa oo aad kala socoteen telefishinka Hiiraanweyn.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.